Race waa taqaaniin, waa filinka Saif Cali Khan, Anil Kapoor iyo weliba Akshay ayaa ku jiray Race One. Filinka wuxuu noqday filin lala dhaca sheekadiisa iyo weliba heesaha ku jireen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Soomaaliya meel waa aad joogtaan. Faniskayga, Ilaaha idin xafido, waa idin jeclahay, saa ii jeceshiin ayaa idin jeclahay. Commentigiinana aad ayaan u akhriyaa runtii beryahan. Wax walbo update ah aniga ayaa iga sugaysaan, waa sax. Intaanan u gudagelin, horta waxaan rabaa inaan idin sheego, beryahan directorada way kacsan yihiin. Directora aad iyo aad ayay u kacsan yihiin, walow filimaanta qaar ayba baaba'een, ayba magac dhan iyo wixii oo dhanba loo waayey. Director walbo oo go'aansaday filimka uu sameeyey qaybtiisa hore, qaybtiisa labaad in uu sameeyo. Hadduu qaybtiisa labaad sameeyey, qaybtiisa saddexaad inuu sameeyo. Haddii qaybtiisa saddexaad uu sameeyo, qayb afaraad inuu sameeyo. Taasi waxay ku caddaynaysaa in dhanka Bollywoodka xoogaa yar hoos u dhac iyo fikradahooda oo gabaabsi ay yihiin. Waa tahay, horta waa loo baahan yahay in sida musalsaladii oo kale filmaadka inay noqdaan qayb kow, qayb labaad, qayb saddexaad, qayb afraad in ay lahaadaan. Balse waxaa jiro filimaan hadda aad iyo aad macnaha oo juhdi badan la geliyey, lacag badan la geliyey, misna lagu khasaaray. Sababta maxaa keentay? Sababta marka waxaa keenay in directorada sheekadoodii hore qaybta ugu horeysa filinka markay u gadantay, qaybta labaad haddii ay samaynayaan, in sheekadaasi loo tixraaco qaybteeda labaad in ay islahaadaan. Waxaad arkaysaa, ha lagu yiri, filimkii horey oo super hit noqday oo macaan sheekadiisu ay ahayd, haddii dagaal uu yahay, hadduu jeceyl uu yahay, laakiin qaybtiisa labaad oo lagu dhahay filimkii jeceylka ahay military isku bedeliba, oo lagu dhahay qaybtiisa kale hore military bay ahayd, kan wuxuu isku bedelay sheeka family. Marka eedeyntaasi waxay ka imaanaysaa dadka commentiyada bixiya. Dad commenti waxaa jiro oo ra'yi wanaagsan soo gudbiya. Taasi ayaa keentay xoogaa yar hoos u dhac badan inay ku imaato. Waa tahay, aan ka gudubno. Bal maanta maxaa idin hayaa?
Race 4 पर आ गई झन्नाटेदार अपडेट। अब फिल्म को बनने से कोई माई का लाल नहीं रोक सकता। जी हाँ, रेस 3 बनाने वाले प्रोड्यूसर ने फिल्म के अगले पार्ट को लेकर लगाई दहाड़। सलमान की फिल्म रेस 3 के प्रोड्यूसर ने कहा।
Waa tahay, Race 4. Race waa taqaaniin, waa filimka Saif Cali Khan, Anil Kapoor iyo weliba Akshay ayaa ku jiray Race One. Filimka wuxuu noqday filin lala dhaca sheekadiisa iyo weliba heesaha ku jireen. Waa tahay, director Ramesh filimkaas markuu gadmay, Race 2 ayuu sameeyey. Wuu gadmay tabcan, laakiin Race 3 wuu ku jabay. Race 3 wuu ku jabay. Salman Khan ayaa ku jiray, wuu ku jabay filimka. Flop xataa ma ahane, dhulkuu yimaaday, wuu baaba'ay filimkaasi. Waxaa lagu yidhi sheekadii hore iyo sida tan damba loo jilay isma lahayn, kharashkii la geliyey, wixii ku baxay intaba way iskeeni waayeen. Balse directorka ma uusan quusanin. Wuxuu markaas kadib yiri in uu Race 4 soo saari doono. Race 4 ayuu soo saaray hadda uu yiri waan sameynayaa. Scriptigiisa wuu dhammaaday, actorada iyo atriishooyinka intaba waa loo qeybiyey, waa la sameyn rabaa. Marka Race 4 waxaa laysku haystaa ma Salman Khan mise Saif Cali Khan, jagada ay kala leeyihiin keebaa ugu sarayn doona. Balse wuu ka gaabsaday hadalkaas director Ramesh. Wuxuu yidhi taasi filinkaad ka arki doontiin amaba markii aan bilowno aad arki doontiin. Waa tahay, marka directorka Filim wuxuu sameeyey la dhahay Ishq Vishk. Ishq Vishk waa filim weyn, Shahid Kapoor ayaa jilayay. Wuxuu noqday average, filim weyn. Wuxuu ku xijiyey filim kale, asagana wuxuu noqday filim weyn oo Shahid Kapoor wada. Okay, wuxuu yidhi labadaasi filinna weliba Soldier waad aragteen. Soldier yaa waay? Bobby Deol. Filim aad u weyn waaye, filim wanaagsan ayuu ahaa. Intaba wuxuu yidhi marka filim walba aniga aan sameeyey, ama hit ha noqdo ama flop ha noqdo, qaybtiisa labaad, qaybtiisa saddexaad ilaa iyo qaybtiisa afraad waan wadayaa. Waxa khasaaraya waa lacag, aniga ma aha. Okay, hadda wuxuu wadaa Ishq Vishk 2. Ishq Vishk waa filim weyn, two-giisa ayuu bilaabay oo hadda dhex u maraya. Wuxuu yidhi isagoo dhexda marayo, directorada qaar waxay leeyihin filimkan markaan dhameeya kan usoo jeesanaa, laakiin asaga Ramesh wuxuu taagan yahay maya, aniga filimaadkayga waa isdaba xijinaya. Ishq Vishk isagoo socdo ayaan Soldier bilaabayaa, Soldierna waxaan ku xijinayaa Race 4. Walow la rabay macnaa in uu Race 4 ka bilaabo, balse sida asaga uu sheegay qof walba maskaxdiisa uu maalayo, produceradana waxay kula taliyeen in uu asaga Soldier 2 iyo Ishq Vishk horta uu ka dhammaado, balse asaga wuxuu yidhi intaba waan isla wadayaa. Ramesh waxay u caddahay in lacagtii uu khasaaray hadda uu kasoo kabsaday, bangiyadiina deenta ay u ogolaadeen. Marka qofka markii deenta loo ogolaado oo codsigiisa loo tixgeliyo, marka hadda waxaa lagu leeyahay marka Ishq Vishk 2, Soldier 2 iyo weliba Race 4, saddexdaas filin meeqa qarash ayaa ku bixi karto? Meeqa wadan ayaa lagu jili karaa? Se meeqa ayay ku qaadan doontaa in ay ku dhammaadaan filmaadka saddexdaas filin? Score rabaa inuu jibiyo, ifahma. Scorekaas waxaa waaye director kasto markuu filimka dhameeyo ayuu filimka kale iclaamiyaa, laakiin Suresh wuxuu yidhi aniga intaba waan isla wadayaa. Saif Cali Khan ayaa garabkiisa taagan oo macquul ay tahay xataa Race 4 Saif Cali Khan in uu maalgelinayo. Waa sida dadka qaar ay sheegayaan, laakiin lama hubo. Marka yaa kuu dhiman? Abu Xanaaglow Salman Khan wuxuu taagan yahay inta aniga liisoo wargelinin Seef Cali Khan ayaa la wargeliyey. Seef Cali Khanna haddii loo fiiriyo dhanka kale, aniga actorka weyn ayaan ahay, xishmadda in aniga laysiiye ayay ahayd ugu horeyn, aniga liila tashto, aniga laysoo wargeliyo. Laakiin waxaan maqlaa amaba aan arkaa in asaga la buunbuuninayo, aniga scriptigii anigoo haayo oo sheekadii filimka anigoo haayo, laakiin in asaga lagu hormaro, midaas waxaanu arkaa xadgudub aniga sharaf ahaanteyda Salman Khan in laygu sameeyey. Marka wax uu qalqiil ka jiraa lagu yiri Ramesh iyo Salman Khan maxaa isu keeni kara oo weliba Salman Khan lagu raaligelin karaa? Waa sax, haddii dhan loo fiiriyo Seif Cali Khan iyo Salman Khan, Salman Khan ayaa mudnaanta koowaad iska leh. Dadkaana markay isfiirfiirinayaan, afarta Khan horta way isfiirfiiriyaan, wayna isficlaan, laakiin markii laisu yimaadana qof walba waxaa waay nyaanyolemi isjecla, caloosha aa lagu qarsanaa, caloosha lagu qarsanaa, laakiin markii la kala tago aa qof walba seeftiisa banaanka ay talaa. Marka Race 4, wariyaha wuxuu yiri cid ka celin karto in la soo saaro filimkaas lana duubo ma jirto, sababtoo ah Ramesh waxaa lagu ogyahay markuu ballan qaado filimkaas sanad hebel inuu soo saaro, iska dhaaf maalmooyin, iska daa saacadooyin, iska daa sekemo, xataa wax yar kuma darayo. Sida uu u yiri ayuu ballanta u adkeeyaa, sababtoo ah shirkadiisa ayaa shirkad weyn ah. Dhowr jeer ayaa la arkay guushaasi asaga ku magacaabay in uu ku fuliyo, isla bartaasina filimka uu ku dhammeeyo. Marka Salman Khan wuxuu taagan yahay aniga actorkii filimka ayaan ahay, in ninkan la bunbuniyo waxaanu arkaa aniga sharafteyda in la dhaawacay. Haddii ay jirto waxyaabo kale loo xilanayo Saif Cali Khan ha lay sheego. Marka dadka communityada ka hadlayaan waxay Salmaan u soo bandhigeen in uu qarashka badaba macnaa baday Race 4 laga qaadayo ninka lagu magacaabo Saif Cali Khan.
Walow taas jawaab uusan ka dhiibin Salman Khan, uu ka dhiibi oo keliya qosol. Marka qosolkaas marka wuxuu noqon doonaa mid uu ka wado Saif Cali Khan siduu filimkan uu kharash garaynaa, mise dadkan oo hadleen uu ku qoslay? Labadaasaa laysku haystaa. Marka layskugu imaado Ramesh iyo Salman Khan, wax ka dhex dhaci doono ayaan idin soo gudbi doonaa insha Allah. Filimkaasina wuxuu noqon doonaa horta Race, sida wariyaha uu sheegay, waa sax ah. Zoom mar hadday hadal idin soo saarto, waa hadal sax ah. Shirkad weyn waa iyada naftirkeeda. Marka wixii ka soo baxo ayaa idin soo gudbi doonaa insha Allah.